Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Maanta ay taariikhda tahay 8da May, maalin Khamiis ah. Analysiska suuqa aynu sameyneynay, daily analysiska ahaa oo short ayaan sameyneynaa videoga. Insha Allah isla socod wanaagsan, waa boobsiineynaa si yani uusan videoga noola dheeraanin. Okay, channelka hadduu subscribe ku subscribe saaro si aa maalin walba daily analysiska ula socota hadduu alid, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa sida caadada gold. Candlekii shalay wuxuu ku xirmay bearish, weliba momentum leh dailyga. So marka maanta candlekan halkan uu support ka abuuri doonaa si uu wick fillka loo sameeyo, mase uu bearishka kusii socon doonaa, lama kala yaqaano. Okay, haddaan fiirino lower time frameka, 4 hourka haddaan fiirino, waxaan ujeednaa in 4 hourka areadan qaab yani ay ku dhaqmaysay pullback camal ah. Marka laga yaabo inuu suuqu soo buuxiyo ilaa areadan. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu soo buuxiyo ilaa areadan. So maadaama ay u eg tahay pullback waxaan hadda socdo. Okay, waan sii soconaynaa. Waxaan fiirinaynaa 1 hourka oo kale. 1 hourka markaan imaano, waxaan arkaynaa in suuqu areadii shalay consolidationka rangingka uu ku ahaa uu ka baxay, and then haddana dib uu ugu soo noqday hadda. Marka dhaqaaqan dhaqaaq cabaar soo socda waaye, 1, 2, 3, 4 hour uu socdaa. Wuxuu baahayaa marka suuqa inuu sameysto pullback, kadib uu low low soo sameeyo si uu kusoo buuxiyo areadan oo imbalancegan ka jira inuu dib usoo buuxiyo. Marka hadda dhaqaaqa gold uu sameeyey saaka waa dhaqaaq continuous oo sell ah. Wuxuu kasoo bilowday Asiankii ayuu soo bilowday, ilaa hadda ayuu socdaa. Marka even 30 minuteku waxa weeye all sell. Waxay sugaynaa marka inuu suuqu sameeyo pullback, confirmation sameeyo, danna markaasi lowgan uu kusoo noqdo, insha Allah. 30 minute oo kale halkaana waxay u tahay resistance. Intaan shalay intuu ka yani consolidation ku ahaa suuqa. Marka waxaan sugaynaa inuu sidaas sameeyo hadduu Alle idmo, ama halkan oo ahayd halka suuqa break out ka sameeyey uu ka kacay haddaba. Marka gold sidaasa sugaynaa, insha Allah. Kusii dheeraameyn, waa ka soconaynaa. Waxaan u gudbaynaa lacagta loo yaqaano GU. Okay, GU dailygii shalay wuxuu ku xirmay asigana sidoo kale bearish ku xirmay oo sell ku xirmay. Wuxuu abuuray resistance kan. Haddana all the way retest ayuu soo sameeyey, areada oo retest soo sameeyey, hadda rejection soo qaadanaya. Marka somehow dailyga wuxuu egyahay consolidation, sidaan shalay sheegnaba, analyze shalay ku sheegnay, still consolidationkii ayuu ku dhex jiraa. 4 hour sidoo kale jiha toosa ma laha, oo intaan wuxuu ku yahay areadan wuxuu ku yahay ranging ku yahay. 4 hourku areadaas wuxuu ku yahay ranging, oo yani uptrend toosana maaha, downtrend toosana maaha. Marka wax walba waa ka filan kartaa, laakiin markaan close up soo sameyno meesha inoogu dhow, halkan wuxuu ka abuurtay suuqa support, halkaana waa resistance area hadda laga soo celinayo. 1 hourka oo kale haddaan fiirino, sidaas oo kale ayaa inooga muuqatay inuu hadda halkan suuqa kusoo samaystay, previous resistance ahayd, haddana laga soo celiyey suuqa. Okay, marka we don't know in uu yani damacsan yahay suuqa, maadaama all the way uu soo buuxiyey areadii hore oo movekan uu ka kacay. Waxaa macquula inuu suuqu halkan downtrendki halkan uu kusoo socday oo halkaa ku ekaado, meelahan confirmation nala ka siiyo supportia si highgaasi loogu noqdo ama higher high uu sameeyo, oo halkan uptrend kale in lower time frameka uptrend laga bilaabo macquul, in downtrendka lagu sii socdana waa macquul. Marka mar walba waxaan sugaynaa confirmation kale, laakiin resistancega hadda suuqa ugu uu freshka hadda soo sameeyey waa midkan. Okay, Euro USD haddaan fiirino, iyadana sidoo kale lacagaha USD oo dhan shalay candlekoodu major currency wuxuu ku wada xirmay sell all the way. Candle kale hadda rejection soo qaatay, soo flip gareynayaa.
4 hourka oo kale markaa fiirino, waxaa muuqataa movekan awood leh, pullback and then the move kalaan sugaynaa oo ilaa lowgan qaado. Marka sellka waa macquul markii la fiiriyo already 2 hourka oo kale iyo 1 hourka sellka mar hore soo bilowday dhaqaaqiisa, laakiin annaga waxaan ka sugaynaa pullback. Meelaan ka qabsan karno waa inaan helnaa. Already sellkan wuu soo bilowday, TP target one wuu gaaray. Waxaan sugaynaa marka in pullback in loo sameeyo confirmation si target two-ga areadan oo kale usoo low lowga u sameynayo aan uga faa'iideysano. Okay, waa kasii soconaynaa Euro USD. Waxaan u gudbaynaa lacagta loo yaqaano GJ ama GBP JPY. Okay, iyadu shalay waxay samaysatay support dailygeeda, candlekii kalena all the way wuu fill gareeyay rejectionkii. Maybe inuu candlekan awood sii lahaado oo bullishkiisa kusii socdo. 4 hourka markaa fiirisana, qaab yacni down trendka halkaan ahaa shalay waataan dhahnay waa reversal uu sameynayaa, reversalkii ayaa socday. Marka shalay wuxuu soo sameeyey pullback, hadda higher high inuu sii sameeyo. Marka halka areadan maybe inay ka bilaabato uptrend sida hadda aan ujeedno. Marka hoos sii degnan, laakiin waaba uptrend toosa. Marka 1 hourka oo kale u degno, suuqa waa ka movekiisa higher high kale, pullback, higher high hadda wadaa. Okay, most recent hadda halkan wuxuu ka samaystay suuqa resistance. Okay, 1 hourka resistance, supportka inoogu dhow waa supportka hadda oo halkan suuqu uu kasoo baxay. Marka areadan waa very sensitive. Suuqan candlekan momentumna wuu leeyahay, volumena wuu leeyahay. Inkastoo marka haddii candlekan hadda socda ee 30 minutekan inside ku xirmo, waxaa macquula in suuqu fake out intaan uu ka dhigto ayaa macquula, ama uu suuqu soo degto ilaa areayooyinka imbalancega uu ka jiro uu soo gaaro, kadibna uu support samaysto. Marka waa arkaynaa insha Allah, insha ku haynayna. Suuqa waa uptrend maanta. GJ way dhaqaaqeedu maanta waa bullisha laga raadinayaa. Horey aan usii soconno lacagta noogu dambeysa analyskeena ee USD JPY. Xoogaa waa dadaalinaynaa, because waxaan u dadaalinaynaa waxa weeye in yani aan si dhaqsi ah lagu helo videoga, shortina uu noqdo, informationka uu gudbinayana muhiim ay u noqdaan. Sidaas si lamida GJ oo kale ay iyaduna US UJ USD JPY ay shalay candle momentum ah oo support ay samaysay, support samaystay. Then marka 4 hour tagto, waxaa arkaysaa in suuqu areadan markii horeba oo awooddan bullishkaa sameeyey retest. Hadda waxaan oo dhan pullback ay ahaayeen. Maybe inuu suuqu highgan ku noqdo, laakiin de waa highgaasi ma dhawa. Waxaan fiirinaynaa marka 1 hour. 1 hour wuxuu ku socdaa intradaygu uptrend toos ku socdaa intradayga. Marka halkaana waxay inoo tahay resistance adag, halkaana waxay inoo tahay support. Okay, 1 hour markii la fiiriyo, 30 minute aan usii gudbaynaa si aan usii xaqiijino waa sax. 30 minute waa inugu raacay inay halkan tahay resistance aad u adag, suuquna uu hadda area laga soo reject garaynayo. Marka suuqan saan oo kale markay tahay, haddaa halkan ka qaadato wax micnaha ma sameynayso. Suuqa moveka halkan uu kasoo bilaabay, yani marka haddaa halkan resistancega uu taagan yahay aad buy kasii dhahdo, maybe in lagu soo buuxiyo left side-ka, maybe in dib lagugu soo noqdo. Lakin waxaa ka qurux badan inaad sugto inuu suuqu soo laabto, support abuurto, then marka highga uu ku noqonayo ama xataa highgaas uu gaari karaa. Okay, laakiin sidaani suuqa xoogaa dhaqaaq fiican from supportka kasoo kacay, hadda resistance taagan, inaad buy ka dhahdo ma qurxana. Ama waxaad sugaysaa inuu suuqu highga si fiican u sameeyo, retest soo sameeyo, support ku abuuro, halkaas aad ka qaadato. Markaas yacni pullbacka heshay. Okay, support fresh helaysaa oo awood aad ka raaci karto. Marka I think ina aan qaabkaasna u fikiri doontaan insha Allah analysis soo socda.
Weligaa iska ilaali suuq support ka soo kacay all the way hadda resistance ama resistance ka soo kacay all the way support taagan. Waa inuu pullback qaato ama uu jebiyo resistancega ama supportiga, thenna pullback usoo qaato. Waxaan rajeynaa inaa qodobkaas ka faa'iideen. Insha Allah waa halkaas analysekeena kusoo gabagabeyn doonaa. Isla socod wanaagsan. Analyska waa maalin walba. Pre London aan soo dhigi doonaa YouTube-ka. Subscribe saar si aa kugu soo dhaco markaan soo dhigo, isla markaasna janisyada suuqa ee soo socda ee London openka iyo saa uga faa'iidaysatid iyo pre Londonka, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.